Maxaa kasoo kordhay Welcome Corps Group 5 wejigii labaad? Intaan u gelin, waxaan rabaa inaan saddex su-aalood ka jawaabo. Saddexda su-aalood oo ah: midda koowaad aada laisoo weydiiyey, waxaa layidhi groupka shanta ah ma u dacwoon karaan shan qof? Su-aashaas marar badan baan ka hadlay, dad kalena dabcan way ka hadleen. Maya, groupka shanta ah ee sponsorska ahi uma dacwoon karaan wax ka badan hal qof oo kaar qaxooti haysta ama hal family oo ka kooban 10 qofood. Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay saas ku cadda. Haddii aad gasho pageka ugu horeeya Welcome Corps, shuruudaha laga rabo dadka sponsorada ah ee group 5 ayayba ka mid tahayba, oo wax meel fog laga sii raadinaya maaha. Su-aasha labaad aada laga soo weydiiyey waxaa kamid ah, waxaa la yidhi waxaa jira dad haysta kaaro qaxooti dowladda ka haysta, sida Masar iyo Kenya oo kale. Dowladda Kenya oo kale waxaa la waxay bixisaa kaar la yirahdo alien, kaarka qaxootiga alien. Kaarkaasoo kale ma lagu imaan karaa Welcome Corps? Ma kuga aqbalaysaa? Maya. Asagana qofku waa inuu haystaa kaar qaxooti UNHCR, sida kaarka halkan oo kale ah. Weliba kaarkan laftigiisa waa in aad ka qaadatid wadan aan kaagii ahayn. Tusaale ahaan, xataa qof Soomaaliya kasoo qaxay oo qaxooti ku ah xeryaha qaxootiga Kenya, Ethiopia ama Jabuuti, kaar UNHCR baad haysataa, waa laguga aqbalayaa. Wadan kasta joog aan wadankaaga ahayn, haddaad kaar qaxooti haysato, Welcome Corps waa laguga aqbalayaa. Laakiin haddii aad kaarka qaxootiga dowladdaas aada la joogto aad ka qaadatay, ma la aqbalayo. Xataa haddaad wadankaaga ku dhex qaadato kaar UNHCR ee Welcome Corps kuguma aqbalayso. Su-aasha kale ugu dambeysa dadka weydiinaya waxaa kamid ah: processku ilaa goormuu qaadan karaa? Waxa waa shaqo socota, waxay qaadan kartaa ilaa iyo 6 bilood ilaa sanado. Laakiin waxaa layidhi kiiska haddii qofka kaarka qaxootiga UNHCR haysta uu yahay qof case Maraykan hore u maray, way fududahay. Waxaa layidhi ilaa 60 cisho yaa waxaa laga yaabaa in wadanka Maraykanka lagu keeno. Wixii kaloo su-aale ah, caawa 7 PM oo Wednesday, Arbaca ah, bay soo geliyaan. Su-aalihii badankaada soo weydiisaan caawa ayaan weydiin doonaa si toos ah. Berina insha Allah waa idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordha iyo wixii ku cusubna waan weydiin doonaa, iyo sharuudaha qaar hadday wax iska bedeleen. Waxaan rabaa intaas inaan ugu dambeysiiyo. Dad badan ayaa markaa updateka ugu dambeeyay xareeyey Welcome Corps, applicationkoodii way direen, weli dib eegis baa lagu sameynaya, weli qof loosoo jawaabayna ma jiro. Waxaan rabaa, waxaa jiro arrin yar oo soo kortay. Dadka Soomaalida u badan markii ugu horreysay carcar bay qabeen oo barnaamijkan uu bilowday, oo dadku aad ayay mataqaanaa ugu degdegeen. Laakiin markii dambe sharuuduhu iska adkaadeen oo layidhi shanta qof hal qof ka badan ama hal family ka badan uma dacwoon karaan. Dad badan ayaa iska caajisay. Dadka qaar waxaa dhacday inay codsanayaan dadkaasi inay dardar geliyaan oysan ka caajisanin sharuudaha ku adkaaday ee shanta qofood oo kale inay is hal qof keliya keeni karaan, iyo sharuudda kale ee kaarka qaxootiga ah qofku inuu haysta ee lagu xiray. Haddii dabcan aysan jirin dad caailadaada ku dhow oo xeryaha qaxootiga kaarka qaxootiga haysan, waxaa jira walaalaha kale Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga in muddo iskaga dhibaataysa. Uga faa'iiday jaaniskan, fursadan inay nolol ka fiican xeryaha qaxootiga ay ku helaan tan Maraykan. Processkan Welcome Corps waa jaaniska ugu fiican dad qaxooti dalka Maraykanka ku imaadaan. Bisha ugu horeysa waa la sponsoray, dad baa dhaqaalahoodii waxooda ka bixiyey. Dowladdu waxay u fasaxaysaa caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale assistance kale ay u baahan yihiin, sida dhaqaalaha in laga kabo iyo cuntada iyo waxyaabahaas oo dhan. Bil kadibna sharciyadoodii bay helayaan, wayna shaqo tegi karaan. Dowladda ayaa xataa shaqa la raadinaysa. Marka waa jaanis aada u fiican, qof walaalka inaad nolol u samaysa aada ayay wanaagsan tahay. Haddii aad dabcan Columbus Ohio joogto kale, aniga diyaar baan ku hay, waa isoo wici kartaa. Waxaa jira hay-ado kaa caawinaya haddii ay kuga adagtay inaad shantii qofood aada hesho.